Waa tahay akhyaaray, Rabadaan Kariim. Waxaynu warbixinteennan kooban aynu ku soo qaadan doonaa Xildhibaan Caydiide Cabdi Maxamed oo ka mida mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa dhalinyarada shaqo qaran waxa uu ku bogaadiyey sida ay dalkooda ugu shaqaynayaan ee markaasi bulshada ay ugu heelan yihiin. Waxaana hadaladii mudanahaasi ka mid ahaa.
Raxmatullahi wabarakaatu. TV-gan waan salaamayaa madaxweynahana arrintaa uu gaadhay ee sameeyey. Hambalyaanu diraya, hambalyo ayaanu diraya. Maxaa yeelay waa tallaabo weyn oo la qaaday oo lagu xoojinayo dhallinyarada, lana doonayo in qaranka lagu difaaco haddii loo baahdo, haddii loo baahdo ay noqdaan nin kasta oo ka mida dalka inuu noqdo nin difaaci kara dalkiisa. Oo waxa weeye taasuna waa tallaabo weynoo ama dhallinyarana u soo korodhay oo xagna shaqo uga ah, xaqna uga ah inay noqdaan dhallinyartii difaacaysay dalkooda ay noqdaan. Difaacu meel buu gelayaa, dhaqaatiirtuu gelaya, oo dee waxa weeye dhaqaatiirtu waxaa dalka ka dhacaya ee ama dhibaato ama imanaya ama gaadhaya waa kuwa dee maxay hayto waa kuwa dee dhakhtarinaya ee difaacaya, waa difaac. Kuwa kale shaqaynaya ee shaqooyinka kale qaranka gelayaana iyana waa la mid. Dee waxa weeye dhinacna waa u shaqa, waa u shaqo oo shaqay ka heleen, dhinacna waa difaacii dalka ayay u taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay waa tallaabooyinka waaweyn uu qaaday, hana ku sii wada baan leeyahay insha Allah. Wixii intii karaankii dawladeeda waa in lagu sii wadaa baan anigu qabaa.
Caydiida, Xildhibaan Caydiide Cabdi Maxamed waxa uu madaxda qaranka hogaamisa uu ku bogaadiyey hindisaha barnaamijkaasi shaqo qaran.
Oo sidaa waayo maanta ragga halkaa galay nin ma keenin, odayna ma keenin, qabiille ma keenin, gacantooda isku keeneen iyo farsamadooda iyo maxay ahayto waxbarashadoodii bay isku keeneen. Markaa sida loo baahanya cadaaladdan lagu helayo waa sidaa, taasaa cadaaladda. Iminka qoola cid ay yihiin iyo cid keentay midna ma jire, waa Somalilandun. Marka arrintaasna anigu waan ku hambalyaynaya, madaxweynaha ku hambalyaynaya, iyagana waxaan leeyahay wakti wanaagsan, wakti wanaagsan ayaan leeyahay dhallinyartaas. Asalaamu calaykum.